Waddadan oo ka bilaabanaysa isgoyska Ceelgaabta ilaa iyo Afasiyooni ayaa aad u burbursan, waxaana dhibaato ku qaba dadka iyo gaadiidka. Waddadan ayaa hore waxaa u dhisay shirkad Turkish ah oo ka wada dhismooyin iyo dib u dayactir qaar ka mida waddooyinka dalka. Haddaba waxaa dadweynaha deggan deegaanka waddadaasi iyo kuwa ku ganacsada oo sheegay marka laga soo tago burburka waddadan in xilliyada roobka ay dhibaato badan soo wajahdo.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha deggan degmada Xamar Jajab, weliba laamiga afkiisa ayaan degganahay. Waxaana wareerisay dhiiqo. Masaajidka ma aadi karno. Masaajidka haddaan gurigeena ka baxno oo aan rabno inaan masaajidka aadno, waa inaan bajaaj u raacnaa, sababtoo ah waa dhiiqo darteed, way ku wasakhaynaysaa.
Halkaan aan ku ganacsadaa buundada hoosteeda. Waddada saana xaalkeeda yahay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay sideedaba inay shacabka ogaato, amniga ogaato, nadaafaddana ogaato. Muhiimadda halaas waa. Haddii intaas haynin wax ma jiro. Xaqiiqda ka hadlaynaa. Dhibaatada waddanka u qabna waxaa waa biyahan ka imaanaya, waa beri ka imaanaya ilaa Xamarjajab dhan waddada haleynaan ku qabnaa. Aadan ugu bursataa waddada. Waddada korkeed saaka gaariyaa ku gudoomi, baalooyinaa ku jabay, biyo badan aa ka socdo.
Sidoo kale gaadiidleyda waddadaasi isticmaasha ayaa TV-ga Universal uga warramay dhibaatada ay ku qabaan burburka waddadaasi.
Baabuurkaasaan wadaa, meelaan marmale, waddooyinka waa go'an yihiin, wixii dhan waa go'an yihiin, roobaa wada gooyey, meelaan marmale faraynaysaa inay u fafaahsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dowladda inay naga soo gaarto iyo wixii mas'uuliyiin ay waddadan wax ka qabto aan rabnaa.
Waxaan ahay gaadiidley, gaar ahaan nataraalayda. Waa aan rafaadsanahay, waddaan dhisow hayaa, dawladdu waxba ii qabto ma hayso. Waxaan rabnaa in dawladdu wax noo qabato oy waddadaa naga dhisto.
Waxaan salaamayaa hortii telefishinka Universal oo u soo baxay ummaddan dhibaatada hayso inuu soo bandhigo. Ummaddan waa dhiban tahay. Jidkan waxaa lagu dhisay kharash ummaddan laga qaaday. Waxaa la dhisay wakhti hadda aan dheerayn. Maantana waxaa ka dambeeya marshabiyeediga. Waxaan codsanaynaa haddii wax naloo dhisaayo, dalka waa burbursan yahay, inaan saan wax noogula dhisin. Hadda waxa waaye kharashkiina waa naga baxay oo dalkaa laga qaaday, berigana marshabiyeedigaa ka dambeeya laamiga buundooyinka. Marka waxaan codsaynaa dowlad ha ahaato, dad kaloo waxaa ajnabiya ha ahaadee, qofta wax noo dhisi tagto inay wax ka heraaya noo dhisto, inay marshabiyeedi kaliya noo reebin.
Waxaan ka hadlayaa waddada samayskeeda. Maasha Allah, dadka soo qabanqaabiyey kaamirada inaa laga duubo. Dhulalkii kale dadka kale ajanabiga sameeyeenna kurta wax jajabaya, wax dildilaacaya, wax googo'aya ayay noqdeen. Dalka dadkii lahaa hala siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.